War degdega: mucaaradka Soomaaliya markaan waxay u muuqdaan inay ka guuleysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona laba qodob oo waaweyn maalmihii lasoo dhaafana si weyn ay ula xarbinayeen kaga guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin labadaasi qodob oo mucaaradku xilligan ay kaga guuleysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay guul weyn ay ka gaareen mucaaradku? Sidoo kale waxaan halkan kula wadaagi doonaa halka lagu qabanayo shirarka horudhaca oo ah ee lagu gogol xaarayo gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 10-ka bisha May ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku inay kasoo qayb galaan, oo 4 maalin oo qura ay ka dhiman tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ma wax badan ayuu uga tanaasulay? Sidoo kalena maxaa ka jira in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay si toosa markaan uga guuleysteen in la helo dhadhaxaadin shirarka horudhac u ah shirkii uu ku baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalmaha soo socda lagu qaban doono xerada Xalane? Shirkan oo ah bilowga loogu gogol xaarayo gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la helay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku iyo beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay isla fahmeen in bilowga hore lagu qabto xerada Xalane, halkaasna ay ku wada hadlaan mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna la qabto gogasha weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fidiyey 10-ka bishan May eenu ku jirno, laguna qaban doono Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana si weyn ugu dagaalamay in beesha caalamku ay ka madax banaanaato wadahadalada u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, Soomaalidana ay ayaga madax banaanaadaan arrimahooda doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha gudaha dalka ka taagan oo looga wada hadlayo xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan dalka. Balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muujiyey kalsooni darro weyn, ayagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuusan wadahadalkani ka ahayn mid daacad dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale ay ka go-an tahay in uu qabto gogashan wadatashiga qaran, ayna kasoo baxaan wadahadallo iyo sidoo kale qodobo midho dhalah, iyagoona sheegay in midaasi ay tusaale u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu sii wado waxyaabo ay sheegeen in mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin oo arrimaha doorashooyinku ay kow ay ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale aqbalay shuruudo waaweyn oo mucaaradku ay soo jeediyeen, kana dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruudahooda fuliyo ka hor inta aysan dhicin gogosha lagu madalsan yahay 10-ka bishan May aynu ku jirno oo maalmo qura ay naga xigaan. Labadan qodob ayaana kala ahaa in la joojiyo arrimaha doorashooyinka ee xilligan sida weyn dalka uga soconaya iyo sidoo kale arrimaha ay ku sheegeen inay yihiin dhulboob xooggan oo ka soconaya gobolka Banaadir, iyo weliba in la helo guddi dhadhexaadina oo arrintan kala dhex gala oo beesha caalamkuna ay kor joogtayso. Arrimahaas ay soo jeediyeen iyo shuruudaha ay ku xireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadis xoogan oo saaran awgiis waxaa lasoo wariyey inuu aqbalay, sidoo kalena xilligan mucaaradku ay qodobadaas ay kaga guuleysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan si weyn diyaar uga ah in mucaaradka uu isku dhiibo ama wadahadalka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay qabsoomaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga channelkana follow si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Waad ku mahadsantihiin daabashadiina. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xilligan mucaaradku ay si weyn kaga guuleysteen, ayagoona mucaaradku shirkii gogashii wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in la qaban doono 10-ka bishan May aynu ku jirno, sidoo kalena ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo siyaasiyiin waaweyn ay ku midaysan yihiin ay kasoo qayb galaan. Shirkan ayaana bilowgii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, is aragga koowaadba halkaas ay ku wada hadlaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax beel caalam ama wax kor joogtayna. Balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa si weyn arrintaasi uga cagajiiday, waxayna soo saareen qodobo ay si weyn ugu diidan yihiin inay shirkaasi ay ka qayb galaan, iyadoo aanan la fulin laba qodob oo si weyn mucaaradku ay ugu dheganayeen, oona sheegeen in aanan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalladu diyaar ka ahayn oo uu sii wada weli doorashooyinkii halka dhinac ahaa oo ay ku eedeeyeen. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa dalbaday in shirkan ay korjoogteeyaan ama ay dhadhaxaadiso beesha caalamku, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn u diidanay, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door bidayey in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka Soomaalida ayaga laysku madax baneeyo, sidoo kalena ay ka madax banaanaadaan ama ay ka barax la-aadaan dhammaan korjoogteynta kale ee beesha caalamka ama xubnaha fadhigooda oo yahay xerada Xalane. Mucaaradku arrintaasi weyn ayay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen in madaxweynaha keliya hadalkiisu iyo sidoo kale go-aankiisuba uu ku kooban yahay waraaqda iyo sidoo kale warka uu soo saaray ah baaqa casuumaadda fidinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana xilligan lasoo warinaya inuu aqbalay Dhammaan shuruudihii ay soo jeediyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama lasoo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadisyo xoogan oo kala duwan xilligan ay saaran yihiin. Madaxweynaha ayaana markii hore door bidayey in Villa Soomaaliya oo shirkaasi uu ka dhaco. Mucaaradka ayaana arrintaasi si weyn u diidanay, iyadoona si weyn laiskugu hayay arrimo dhowr ah oo mucaaradku ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen kuna sheegeen in aysan daacad ka ahayn qabashada gogashan wadatashiga qaran, madaxweynuhuna uusan diyaar u ahayn in gogashan laga gaaro wadahadal toosa iyo sidoo kale heshiis go'aamo waaweyn oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladdaba ku wada qanci kara inay kasoo baxaan uusan dooneynin. Waxayna sheegeen in isla markii uu ku dhawaaqay shirka gogasha wadatashiga qaran una asteeyey 10-ka bishan ayna ku jirno ee May, isla 10-ka bisha lasoo saaray jadwal doorasho hal dhinaca, sida ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku, oo la doonayo in Koonfur Galbeed laga qabto doorasho ay mucaaradku si weyn u diidan yihiin. Haddaba waxaa u muuqata ama xilligan muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagaga guuleystay gogashii wadatashiga qaran, dhammaanna shuruudihii oofiyey, isagoona madaxweynuhu si toos iskugu dhiibay mucaaradka, cabsi weyna ka muujinaya inay qalalaase ay dalka ay ka ridaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay hanjabaad culus u dirayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu taladii dalka keliya oo isku soo koobay, balse wixii ka dambeeya 15-ka May aysan u aqoonsanayn madaxweyne Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in aanan la gaarin iyadoo heshiis siyaasadeed mucaaradka iyo muxaafidka udhexeeya la gaarin 15-ka May, wixii ka dambeeyana ay go'aamo waaweyn oo xataa haddii ay ku qasabto inay iyaga doorashooyin madax bannaan ay qabsadaan ay tallaabadaas ay qaadi doonaan. Cabsidaas ayaana madaxweynaha la sheegay inay si weyn ugu qasabtay inuu xilligan u aqbalo dhammaan shuruudihii ay hordhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii warar ah ee dhammaan warbixintan kasoo kor wararkeena dambe ayaa ku daawa doontaan.
Runtii caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu casho sharaf u fidiyey ururada bulshada rayidka ah ay ku jiraan culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka Soomaalida. Caawa ayuu u fidiyey casho sharaf. Waxaan ognahay dabcan ra-iisul wasaaruhuna meesha ka sheegay dowrka ay ku lahaayeen bulshada rayidka ah dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, weliba jamhuuriyadda la yihahdo Jamhuuriyadda saddexaad la yihahdo dhismaheedii qaybtay ku lahaayeen, iyo hadda dowrka nabadda ay ku leeyihiin, iyo isku soo dhaweynta, isfahamsiinta xukuumadda, dowladda iyo dadweynaha intaba dowrka ay ku leeyihiin, oo runtii ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey isfahamsiinta bulshada iyo xukuumadda laftigeeda. Talooyin fara badan oo kulligood dhaxalgala ayayna meesha ka soo jeediyeen. Soomaaliya dabcan maanta goobjoog waxaan u wada nahay inay soo gabagaboobayso, soo dhammaanayso waxii la dhihi jiray ku meelgaarnimo dhan, ama waxa loo yaqaano mararka qaarkiis kala guurka la yidhaahdo. Kumeelgaarnimada iyo kala guurku wax wada socda waayo. Xukuumaddanu waxay u howlgashay runtii inay Soomaaliya kasoo dhammayso chapterkii amase cutubkii la dhihi jiray kala guur. Dastuurkeenu maanta, alxamdulilah rabbi caalamiin, kumeel gaar ma ahan, dowladnimadeenu kumeel gaar ma ahan. Kala guurka laftigiisuna waxaan looga bixi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed oo himiladoodii iyo xuquuqdoodii ay ku doortaan madaxda bedeli doonta xukuumadda bedeli doonta, inay dadweynaha Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay doortaan. Marka dastuur dhammaystiran oo dadweynaheenu ay yeeshaan, dowladnimada iyagu ay iska leeyihiin ay soo doorteen, markay isku timaado, Soomaaliya waxay ka baxday in loo dhexeeyo dowladdii iyo dadweynaha in loo dhexeeyo. Halkaas ay kusoo dhammaatay. Dardaarankaas guud ayaana runtii la kala qaatay iyo wada shaqayn wacan iyo iskaashina waa lagu ballamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.